Gol culus oo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in howlgalkaasi lagu qaarijiyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo u badnaa saraakiil. Warar ka soo baxay ama warbaahintu ay daabacday oo laga helayo howlgal xalay ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ku qaadeen howlgalka iska kaashadeen dhanka cirka ahaa degmada Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi lagu dilay dhowr xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in howlgalkan lala beegsaday goob ay ku shirayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab deegaankan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ama degmadan oo ka tirsan. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in meesha ama guriga ay ku shirayeen xubnahan Al-Shabaabka u badnaa saraakiil, islamarkaana duqeyn dhanka cirka lala beegsaday. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay ku dhowaad 70 xubnood oo Al-Shabaab oo iskugu jira saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah dabley. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saraakiishan la dilay qaarkood ay ahaayeen kuwo ajaanib ah, islamarkaana ay xubnahani badankood ahaayeen ajaanib, kuwaasoo kasoo kala jeeda wadamada Suudaan, Kenya iyo sidoo kale Yemen iyo dalal kale. Waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan in duqeynta lala eegsaday guriga ay ku shirayeen xubnahani, waxaana haatan la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Halkaas sidoo kale waxaa sida la sheegay lagu dilay ama duqeyntaasi lagu dilay saraakiil iskugu jira kuwo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ama dhammaantoodba ay ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee xilal kala duwan u hayay. Warkaana weli dowladda federaalka ee Soomaaliya kama hadlin, wax warana kama soo saareen oo faahfaahintaasi dheeraad ah. Waxaase warar ka soo baxaya ay sheegayaan in ay jirto duqeyntaasi lagu dilay xubnaha saraakiisha ah. Dhinaca kale, xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab weli kama hadlin weerarkan ama duqeyntan dhanka cirka ee la sheegay in looga dilay saraakiisha ciidan oo ka dhacday degmada Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka ayaa qaarajiyey nin ka mid ahaa oda dhaqameedyada ugu caansan ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bakool. Ninkan oo lagu magacaabo Malaaqori, islamarkaana si weyn caan uga ahaa deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bakool, ayaa waxaa la sheegayaa inay qaarajiyeen ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya ciidamada dadka deegaanka ama daraawiishta Koonfur Galbeed. Warar soo baxay ama kasoo baxay dilka ninkan waxaa la sheegayaa in lagu dilay gurigiisa oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Garas Weyne, halkaas oo sida la sheegay uu jiifay waqtiga la dilay. Ninkan ayaa si weyn loogu yaqaana deegaanadaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in Al-Shabaab ay malaaq ama oday dhaqameed u xil saareen beeshiisa ama u caleema saareen waqtigii Xudur ay ku sugnaayeen ama haysteen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ninkan ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan in magaca Malaaqori lagu baxshay inuusan dhigi jirin qori AK-47 ah oo uu wada jiray, islamarkaana sida la sheegay oo dekanooyin badan oo ka galay dadka Koonfur Galbeed ama ku noqon gobolka Bakool uu si weyn iskaga ilaalin jiray. Wararku waxay sheegayaan in shirarka xitaa uu la geli jiray qorigaani oo si weyn iskaga ilaalin jiray, balse ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya ciidamada dadka deegaanka ama daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa sida ugu dambeyn qaarajiya habeen dhaweyd isagoo ku jiifa qorigiisa, sida wararku ay sheegayaan. Ninkan ayaa si weyn caan uga ahaa deegaanadaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in dadka deegaanadaasi ay si weyn uga farxeen dilka ninkan, maadaama uu dhibaatooyin kala duwan ku hayay, kana mid ahaa Al-Shabaabkii go'doomiyey magaalada Xudur oo haatan safar dhulka aan lagu tegi karin.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.